Iyo qayladhaamo shilduban hakubaayta barakayaasha shilduban oo ku noolaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maama Faadimo Xuseen Abuukar Maybwa, wasiir dowlaha wasaaradda dibdejinta iyo barakayaasha jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba dardargelin hoogan iyo kuwade sidii riidanka naga lahayti dadka hakubugtaali deegaanadii oo suduhu aan saamaytay abaartay kadhiyadii sanadka markuusahay 2016. Iyo weliba hadagaylidhaan hakubaayte meeliyaalku deganayeen dadka deegaanka Abal ee gobolka Bakool oo iyo ciidanka abadahayaan dhiniga wadooyinkii oo go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Wasiir dowlaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maama Faadima Xuseen Abuukar, ayaa weliba iyana ku warbiiday hadalkan.
Qaxi jiray goboladan, aadi jiray Muqdisho iyo gobolada kaleeto iyo Itoobiya iyo Kenya, in ma taqaannaa aan maareynay oo inta aan ku hakinay, maasha Allah, oo wixii deeq la gaarsiinaya si wanaagsan loo gaarsiiyey. Ilaahay idinkiisana waa mahadsan yahay. Ilaahay nabadaas hana gaarsiiyo. Mahaddaasna Ilaaha iskale, Ilaahay noogu garab galay inaysan cidna ku dhimanin. Dhibaato yareedoo dhacdo, maxay ahayd oo caafimaad daradan ciyow laga gaaray. Taas waxaa iskale dadkii ka shaqeeyey oo wasaaradihii u gurmaday oo ugu horeeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kusimaha madaxweynaha oo qaylo dhaamiyey, ganacsatada iyo ummaddii soo gurmataa mahad iskale. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa gaar ahaan wasaaradda dib u dejinta, hay'adda UNHCR oo aada noo kaalmeysay iyo IOM aan ma taqaannaa bartner nanahay, si fiicanay noo kaalmeeyeen, aada iyo aadayna u mahadsan yihiin. Marka fasaxay ku maqan yihiin, laakiin wixii hadda ka dambe way soo noqon doonaan. Taasna barnaamijyaan ka sameynayna haddii Ilaahay yiraaho.
Okay, inka dambeyntii adoo baaqan daraasa dadka oo reed hataa kanagada iyo dadka ICC ka caawiyahay reed inagowka dadka hata ku butaali.
Dadka oo returneega dadka la dhaho oo Dhadhaab ka soo noqonaya, iyadana waxaa naga caawintay UNHCR. Waxaa nooga imaaday ninka madaxda ugu weynaa. Ayaan hore xoogaa waa la hakiyey. Waxaa loo hakiyey wax kaleetana ma ahin, maadaama ay abaar ku dhacday Koonfur Galbeed ee dadkii soo bogtaaleen, waxaa la yidhi xoogaa ha la hakiyo. Hadda laakiin way noo imaan dadkii, diyaar waaye. Markii la hakiyey waxaa dhacday qaarna inay aadaan Xamar, qaarna Kismaayo aadaan. Marka dadka inay soo baxaan ay rabaan wadankooda imaadaan. Tiina wasaarad ahaan UNHCR waa ku heshiinay dadka inay noo imaanayaan, way soo noqonayaan, waana u diyaar garoobeyna haddii Ilaahay yiraaho. Taasna culeys kaleetay leedahay, laakiin dadki maadaama ay volunteer u soo noqonayaan diyaaraan u nahay, iyakaa naga kaalmeynayo. Laakiin kahor waxaa noo imaan doona qolol dhaho go and see wax la dhaho, wafdiyaa ka imaanayo Dhadhaab oo noo imaan doona 15-ka bisha, ay fiirinayaan xaaladaha dadkii soo noqday say u nool yihiin, nabadgelyada. Marka taasna waxa waaye waa sugaynaa ayakana markay tagaan dadkii soo noqonaya noo imaanaya. Marka idinkan aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku dari lahay inaan ugu bishaaray ay tahay howlaha la gaaray. Dadkii soo noqday aadaa loo maareeyey, guryaha la siiyey, qaar guryaha loo dhis, haba iska yaaraaday guriga ha ahaado, hal qol ha ahaado. Dadna ayakaa gatay dhulkooda, hal hal qolaa looga dhis, laakiin dhulkii ay haysta ayakaa ballaarsaday. Qaarna dhulka dowladdaa siisa, Koonfur Galbeed World Vision aa u dhistay. Haddana waxaa la siiyey dad badanaa, waxaa la siiyey ilaa 150,000 oo ma ilaa 1500 oo qoys ay isugu jiraan dadkii soo noqday, qaxootigii ka soo noqday iyo barakacayaasha iyo dadkii magaalada deganaay community-ga la siiyey sobrolooga wax la dhahaa la siiyey, dhulaa la siiyey, dowladda ugu deeqday kolleybo. Waxaana u dhisi doonta haddii Ilaahay yiraaho NRC.
Hadalka wasiir dowlaha wasaaradda reer intajoogka iyo arrimaha jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maama Faadimo Xuseen Abuukar, ayaa weliba dardargelin hoogan iyo kuwade sidii barakacayaalkan riitanka nagadii magaalooyinka gudaha dalka, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, sidii wal badanka aawi lahayti. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.